Yaa noo dirsada? Waa silac. Adiga qof kastoo lacagtiisa soo dhacdana waa la diraa. Dhalinyaradii marka aadaan isu baranay. Dhibteyda marka u sheegay, waxaan ira khiyaare, waxaa ii malaysaa khatar inaan ahay, anu lafteeda maxbuusaan ahay. Marka waxay dheheen, maxagga lacagtaa kaa wararsan, annagu reeraheenay waxbaan haysanaa. Adigu waxay Ilaahay amarkiisa habeenkii dambe waxay ii sheegeen ee nin magafa la yiraa oo dadkii wax diri jiray, doomaha diri jiray, oo xilliga dowladda Cabdiqaasim inta dowladda Libiya qabata la tarxiilay, Soomaaliya loo celiyay, oo haddana soo tahriiba aa guriga ku jiro. Waxaa la yidhaahdaa magafe, magaciisana Warsame Cismaan Cali. Warsame waa ku salaama. Hargeysa hadda ku ogahay, nin socod badan oo noqday, Yurub iyo Hargeysa isu dhexeeyaa. Marka waxaa laigu yiri ninkaa Warsame Cismaan Cali ah niyo ma ku kashifaya, laakiin xaqiiqa inaan nafisaan rabaa. Iga xumaan, qof kastoo magaciisa sheegay waa nafisooyaa. Bes waan baxay. Warsamihii waaba nin is ilaalinaayo oo wuxuu ka baqanaa magafayaasha inay fahmaan. Waaba xariif horoo dadka doomaha diri jira, nin weyn waa Warsame Cusmaan Cali, big dog uu ka yahay Hargeyso, waa la aad caan u ahaa, nina khiyaara. Haddana Maxamed Cali iyo Axmed Cali, marka dad ilma adeeraa naloo mali doonaa. Markii dambe waxaan noqonaynaa far iyo faraante. Bes Warsamihiya marka Boone, fanaan weyn waa asna, reer waqooyi Hargeysa ka yimid, oo habeenkii markaan wareerno noo heesi jiray, isla heesi jirnay. Aa marka sheekada ii sheego, wuxuu uri ninkaa waa magafo dhan meeshu kala rangarey jiray, ileen isagane lacagihii iyo wixii o dhanaa kuwii jaq ku ahoo wuu yaaban yahay. Waa u tegay marka, markaas Warsame, Warsame, aa kaale xiri keenuu ila tegay. Waxaa niyo dhegeyso, brotherkii, waa la ii soo sheegay inaad nin dalkan joogi jira tahay. Anigana intaasoo bil meeshaan magafa camalaan u joogaa, qof kastoo timaadaa igu soo martay, iguna sii marta, waana ku silca meesha. Niyohow, access waxaan haystaa anytime aan bixi karo oo guryaha saxaraha ku yaala. Marka marba gurigaan isaga lugay karaa oo access aan haystaa. Kan u gal, reer waqooyigu soo sheekay, reer Puntland uu soo sheegay, reer Xamarku soo sheegay, kulli midba qolal lagu haystaa. Qolalkii saxaraha ku yaalo dhan waa mari karaa. Waxaan Warsamo, niyo meeshaan rabaa inaan ka baxsado. Wuxuu yiri, bow, lacagaa loo baahan yahay, lacag waa hayaa. Marka waxaan hayaa lacag magafaha leeyahay, lacag waa hayaa iri. Wuxuu igu yiri, waayahay, mar alla markaa istiraada diyaar, let me know. Marka habeenka Jimcaha waxaa la diraa cabdibilayaal oo saxaraha ka doonayo dad soo tahriibayo. Marka habeenkaas guriga waxaa ka baxo baabuur, cuntaa la saaraa, shidaala la saaraa. Habeenkaas marka waxaa la weydiiyaa dad xoog keliya soo bixiyaa la yirahdaa oo lagu xamaalo. Habeenka xamaaliga soo bixinayaan, inta kabeeyga waxay isku xirtay lacag $4,000 ayga leeyihiin iyo shan moobeelna jeebka igu jirto. Ayar Warsame waa baxa, maxaa dhici yiraseen, haddaan baxsanaynaa. Carabtii oo dhan waa dhooban yihiin, aakayaashooday wataan. Marka Axmed Gahir waa salaama, Axmed Gahiraa na fahmi. Marka wuxuu arkaa nin Warsame nuxnuxule, Carabka yar weyn, Cabdirasaaq weyn maashi. Markaas ari ninkan ehelkiisa guri kale qof ku jiray rabaan oo itusi rabaan. Turjumaanka dhanaca ahee gurige, guri dhinacaas aan tegi rabnaa, dhuyitiin howshin wato. Warsame wuxuu yiri, Cabdirasaaq, waa iyadoo saan loo wada buuxo, Carabta cabdibilyaal ah kaya la wada haysto oo saxarii ay saan u buuxaan, ma baxsan karnay. Waxaa noo dhegeyso, anuu askari aan ahaa, askarinimadan waxaa ku soo bartay markay meesha ugu shidan tahay ee ugu ilaalad badan tahay aa wax la xadi karaa, laakiin markuu ilaalad yar yahay hal qof kasta extra shakiyaa jiraayo. Hadda waxaa le ma layga shakinaayo oo ayaga dhan maka dhaadhacayso ninkan xilligan fakasho isku daya shan mobile sida lacagtooda ay ogiin ahaayo, steak sigaara oo meesha loogu talagalay inaan dadka ka gadgadno, caadi normalkayga iska ah. Markaasna bidaar ma jirine, reestaa la lahaa, timo dhaadheeraa la lahaa, anta la duubduubtay quruxda, Allahu akbar. Bas waan iska lugaynay. Marka cabaar sii soconno, wuxuu ugu yiri, niyahow, markay imaanayaan Carabtan xaggay ka soo galaan? Anu marka badanaa anoo banaanka jooga yimaadaan. Labada jid aan tuso, jidkaas saxaraa ka imaanaya iyo jidkaas, labadaas jid ma taho? Yiri, haa. Kaas naga bixi, gadaal socda le, socda le, socda le. Qoraxdiyaa dhacday, saa u socon habeenay noqotay.
Socon Warsame abaalkiisa weligay ma gudaaya ninkaas. Hal mar yiri gambo gambo gambo, waa seexday. Saan u jiifay, xaariya ka dhuumoynaa. Wuxuu yiri neeftaada waxaa laga maqlayaa ilaa Bakaaraha, ilaan waa daalay asaan aan dhahoyaa. Marka wuxuu yidhi adaan ku nasinayay, cid la bursaysa ma lahan. Waa nastay bas. Wuxuu ugu yiri dhegeyso horta, saan u soconaan bad tagnay, saan u soconaan bad ku dhacnay. Jidka wuxuu nooga soo dhammaaday bad xeeb waritaan aadle badaa soo galnay. Yusturullah. Wuxuu yidhi beel waa bad haddaan helnay, waxaan aqaanaa yidhi bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Meeshaan joognaa aqaanaa yidhi, waayo Libiya oo dhan xeebtaas Mediterraneanka aa la degan yahay, kulligeedna waa waqooyi. Micnaheedu wuxuu yidhi badda oo dhan waqooyi naga jirtaa. Marka wuxuu yidhi Tripolina midigay naga jirtaa, Banqaasina bidixay naga jirtaa. So directionka Warsame Ismaa Cali, ilaah gobkaa dhig zugii badbaaji ninkaas. Wuxuu igu yidhi marka iftiinna uu noo soo muuqday laami iftiinkiisa. Wuxuu yidhi dhegeyso, haddii xataa madaxa bad layga saaro, Carabi ma taqaanid, Ingiriis ma taqaanid, luuqad ma taqaanid, dhaamaa tahay, afkaaga kala qaadin uu yidhi. Waayahay yidhi. Laamiyuu nagu soo riday macrad weyn oo dukaan supermarket ah oo dalaq yiri. Wuxuu soo gaday 2 kiilo yaanya, 2 kiilo baradhaa, cabbage, lettuce, tomato, adeeg qudaar oo bil la adeega karo oo afar bac ka soo buuxiy. Qudaarta xaggee wadaa? Adee aamus kuma dhinuu yiri, aamus, afkaaga xir. Waxaa la ii dhiibay saddex jac bac oo mid yaanya ka buuxda, mid moos ka buuxo, mid cabbage ka buuxo. Ninkaana iska daba socdaa, isaguna waa baahi inta dhaafi Carabiga oo yacan zambuurhuma gacandiin rab adig lahjada Liibyaanku aad u yaqaanaa. Wuxuuna wataa mustabaqo ama ID Tripoli ah oo muwaadin, yacni nin Tripoli joogi jiro wataa wax ah. Meesuu u socday laamigu, nin laamigiisuu nagu socodsiinayo, ani khudaarteen daba wadaa, canugan xamal asaan daba socdaa. Marka wuxuu sameeyey laba go' oo cadcad oo midna madaxa ku duubtay, anigana wuxuu yiri madaxa ku duubay. Mid madaxuu noogu duubay bes. Mid meel taagan u tego, wuxuu yiri waxbuu u sheeg sheegay, magaalaan rabnaa. Waxaa la yidhi taxi qaata. Taxida xaggee ka baxaan? Halkaas ka baxa, halkaas ka baxa, meelaa naloo tilmaamay. Tagaasi meel rasaysan u yimid le. Wuxuu yidhi waxaan nahaa Sudaniis saxaraa geel ku ilaaliyo, qudaartii aan naga dhammaata, qudaaraan soo doonanay. Marka baawur waxaan rabnaa nageeya Ijaabiya, meeshaasaan baawur kale ka heli lehna. Meeqa? 15 riyaal lagu lahaa, 15 riyaal. Aniga $1000 haddii la yidhaha diyaar iga ahayd. Waa nasaari. Marka istaaful waxaan ka iloobay habeenkii markaan soo baxaynin oo wuxuu yidhi farqaaxa ku sidataa. Markaasaa yidhi shan mobile, shan mobile ha igu qaadin oo yidhi koodhe, afar mobile u dhiiba yidhi Soomaalida kale, qof alla qofka aragto. Marka Axmed Geheer iyo Mukhtaar iyo raggii aan ugu noqday aan afar mobile u reeba, hal xabana noo soo qaado yidhi. Marka intaan soconno maantaasoo dhan mobileka u faraynaa dhag dhag dhag. Ilaan wuxuu wacay magafayaashii oo dhan, muna saalaxay, xuurshow, balaayoo dhan. Markaasaa waa nala sugayaaba. Soo noo sii wada, noo wada, meelowna fariisiyey badaaca shiisha oo dalba laba xaboo dhaadheer. Weligayna ma arag. Markaas waxaan maxay tahay? Sugu yiraahda shib iska dheh, shiishadii aan qabsana annagoo sida u haysanaa. Waxaa yimid nin Suudaniisa oo se u labisan yahaa ayaabto. Yaa Cabdallah, Cabdallah baa la yidhaha ninkaan Warsama anaa u aqaana. Cabdallah, soo kor. Baawuraana lagu qaado Benghazi magaalo la yidhaahdo oo caasimadda labaad Tripoli ah oo Libiya nala geeya. Naagtiisi iyo gabar yaroo asaga dhalay guri ay u joogaan na geeyey, qolaana loo soo kala xiray. Ileen magafo weynaa la socdaa. Aniga mar haddii marka meesha aan tegey, walwalkii wixii cidaayey, waxaan hurday malaha 3 maalmood camal waa hurdaayay, waayo intaan saxarihii joogan walwalsanaa, hurda ma heli jirin. Ummaddaas ayada laisku soo mashquula. Waa hurday. Markaan hurday adugu muddo aan nastay, Tartiib haddana iir soo bax. Meeluu igeeyey, waxa iisoo sameeyey mustabaqo. Qof Soomaali ID la safaaradda ay sameey balaayo dhan uu yaqiin. Warsame Cismaan Cali, walaal jiro waad, thank you so much, abaalkaaga weligay gudumaayo. Adigu ugu dambeyn soo ii waday Tripoli oo inta i geeyey, wuxuu yidhi, "Dhegeysa." Okay, yiri, "Tripoli rabbi macaak." Meeshaasna igama harine, xitaa naaguu ii guuriyey, walaal weynuu ii noqday. Shaqadii ugu horreyda Libiya si ay geeyeen, nolol qurux badanna uu ii abuuray. Aan dadka ugu shidan ee Tripoli aan ka mid noqday, madaxda ka mid noqday. Marka maanta intaasaan rabin inaan ka nafiso. Hadda adinkaa aan siinaa, marka adinkaa nafisaysiin markiin.